Cadowgaaga garo, saaxiibkaagana garo. Waa kuma cadowgaaga? Waase kuma saaxiibkaaga? Cadowgaaga waa midka ku dhiba af iyo adin, waa midka ku dhibaateeya hadal ahaan iyo ficil ahaan, waa midka dhiba horumarkaaga, shakhsiyadaada, dadnimadaada, waxqabadkaaga, jecel ceebtaada, dabakaca qaladaadkaaga, dura hankaaga iyo himiladaada, wasakheeya wanaagaaga, kuu sameeya cillado iyo ceebo aan u muuqanin dadka kale. Tani waa heer nafeed. Cadowga mujtamac iyo ummad ahaan waxa uu dhibaateeyaa mujtamaca iyo ummadda hadal ahaan iyo ficil ahaan. Ma jecla inay raaxaystaan, ma doonayo inay nastaan, lama rabo horumar iyo horukac. Waxa uu doonayaa inay u dawarsadaan si joogto ah. Waxa uu doonayaa inay kala daadsanaadaan, laaya haldoorka dadka hadal ahaan iyo ficil ahaan, una maleega mu'aamarooyin iyo dhagarro. Uma oggola inay qaataan hawo nadiif ah, ka hor istaaga neecawda macaan, u diida saxansaxada udgoon, dhiiqeeya baraarahooda iyo barwaaqadooda. Marka uu kula joogo waxa uu ku tusaa weji qoslaya, bashaash ah iyo daacadnimo. Marka uu kaa tagana dhabarka ayuu mindi kaala dhacaya, caradiisa ayuu muujinayaa, dibindaabiyo ayuu dhanka kale ka soo maleegayaa, adiga oo u haysta inuu yahay samafale ama saaxiib. Kani waa cadowga heer mujtamac iyo ummadda. Heer waddan waxa uu caayaa mas-uuliyiinta ummadda, waxa uu bartilmaameedsadaa hoggaanka shacabka, dalka iyo dadka. Waxa uu ceebeeyaa, ciladeeyaa, cadaaweeyaa, ihaaneeyaa, wasakheeyaa, xumeeyaa, bahdila, dacaayad raqiis ah ku fura astaanta diinta, dadka iyo dalka. Qofkii mas-uulka ummadda ama hoggaanka dalka waxyaabahan oo dhan kula dhaqma, micnaheeda waxa ay tahay ummadda oo dhan ayuu waxaan oo dhan ku sameeyey, waayo hankiisa iyo hamigiisa ugu weyni waxa uu yahay inaan korna loo kicin, korna loo socon, isagoo adeegsanaya durbaano, organo iyo gitaaro kala duwan. Mar waxa uu adeegsanayaa durbaanka musuqmaasuqa, marna durbaanka qabyaaladda, marna durbaanka khiyaanada. Haddii intaasi oo dhan uu soo jiidan waayo, haddana waxa uu qaadanayaa gitaarka nin jeclaysi la yidhaahdo, gitaar keligii taliye, gitaarka iskudirka iyo iska horkeenka iyo gitaaro kale oo badan. Haddii uu intaasi wax ku qaadi waayo cadowgan, waxa uu soo qaadanayaa organka la yidhaahdo mujtamac iska horkeen, kooxo hubaysan abuurid, qaraxyo abaabul, dilal abaabulan, dullaysid dad, iyada oo awood la isticmaalayo, iyo dhammaan howlo liita, guracan iyo qadir ah si mas-uulka looga horkeeno dadkiisa. Haddii durbaanka ama gitaarka ama organka wax lagu qaadi waayo, saddexdooda ayaa laysku daraa si markaasi loo soo saaro laxan kale oo cusub. Qaar ka mid ah laxnadaasi hore ayaa loo soo isticmaalay, kaasi oo ka mid ah laxanka ashahaado la dirir iyo ashahaado u dirir, iyo laxan caalamka oo dhan si fiican looga yaqaano, kaasi oo ah argagixiso. Maalmahan dhowna waxaa imaan doona, Alle ma qadare, laxano cusub. Haddii aan soo koobo micnaha cadow, waa midka kula maagan goob iyo goor kasta mu'aamarad iyo bognajaris. Cadowga waxa uu kala baxaa cadow sokeeye iyo cadow shisheeye. Sokeeyaha waa ka daran yahay shisheeyaha, shisheeyahana waa og yahay midaasi oo in sokeeyaha ka saameyn badan yahay shisheeyaha. Sidaa darteed ayuu adeegsanayaa sokeeyaha oo uu diintiisa, dalkiisa iyo dadkiisa dhibaatooyin af iyo adinba leh u horseedaya. Hankiisa iyo hamigiisa ugu weynna uu yahay magac ama maal ama madaxtinimo. Haddaba kuwa noocaasi ah maaha keliya cadowgeyna, sidoo kale waa cadowga Alle, waayo waxay samaynayaan dhammaan waxyaabihii uu Alle ka reebay oo dhan, kana mamnuucay, waajibna ahayd inay ka fogaadaan. Saaxiibka isaga waa sahlan yahay, waxa uuna sameeyaa dhammaan waxyaabaha aan ka soo sheekaynay cagsigooda. Wuu ku garab taagan yahay, waana samakatalis iyo gargaar fidiye. Haddaba sidee ayaa la isaga celin karaa cadowga? Waa fududahay, waana midnimo, waana midda uu Alle naga dalbaday. Waxa uuna noo sheegay in haddii aan midowno na ilaalinayo isagana, micnaha Allah noo sheegay.
Inaan u diyaargarowno cadowgeyna wixii aan awoodno. Cadow hub haddii uu yahay, inaan hub u diyaarsanno intii aan awoodno. Cadow saxaafad haddii uu yahay, inaan saxaafad ugu diyaargarowno. Cadow af haddii uu yahay, aftahanno u diyaarinno. Micnaha cadow walba difaaciisa loo diyaariyo. Laakiin keliya haddii aan ku hadlayno diinteenna, dalkeenna iyo dadkeenna, dowladda keliya ama cid kale oo gaara, waxaad ogaataan shacabow in sida la doono nalaga yeelayo haddii aan gacmaha isdulsaaranno. Ummad waliba awoodda ay ku faanto waa awoodda shacabkeeda. Caalamka oo dhan waxa uu raadinayaa midnimo, waayo waxaa la ogaaday in midnimada iyo wadajirku uu yahay awoodda keliya aan loo soo geli karin lana gilgili karin. Karaamadeenna gacanteenna ayay ku jirtaa. Noqo mid ka hortaga dulmi wadaha, una gargaar midka la dulminayo. Haddii aadan ka hortegi karin dulmiga, ugu yaraan ha u sacbatumin. Haddii aan daciif nahay, xooggeenna waxa uu ku jiraa midnimo. Cadowga luuqadda keliya uu yaqaano waa iska dhicin iyo iska difaacida. Goor walba iyo goob walba waa inaan u hiilinaa diinteenna, dalkeenna iyo dadkeenna sida ugu wanaagsana uguna macquulsana. Waa Maxamed Cali Juxa oo idinkaga tegaya. Salaamuullaahi calaykum.